Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, culimada, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad baanay tahay runtii inaan goobjoog u noqdo kulankan isxog waraysiga ah ee uu dib nagu qabtay. Ilaahay baana mahaddaa leh. Mid waxaan jecelahay inaan xuso oo inu mahad celiyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Waxaynu ka sugeynay ina siiyeen ay ka mid yihiin aqoon-yahanka dhallinyarta ah ee siyaasiga beesha ah inuu u igmaday xilkaa ka mida xilalka ugu muhiimsan ee dowladdiisa. Waxaa kalaan qirayaa inay weli jirto dee tabashooyin aynu sugayno maqan, taasna hadday tahay haweenkeenna sida ayaanu la xusaynan tahay darka u ahay iyo rugcadaagi kale ama dee dhallinyarada kale siyaasiyiinta damacoodii iyo eegitaankeedu weli meesha kama madhna. Taana waxaan soo jeedinayaa xukuumaddii ama xisbigeenu gelinay tacabka badan inaynu ka helno waxaynu xaq u lahayn insha Allah billahi kariim. Kolley waa laga yaabaa sidaynu ognahay mas-uul marka meel loo magacaabo xil qaran hayo waxyaaba badan baa laga sugaya, cabashana lama waayo. Waa laga yaabaa inaad ka baxdo dadkii hore wada shaqaynaysa oo dad hore alle aad la shaqayso, waqti ma wada helaysid. Laakiin waxaan ku soo ururin lahaa un way dhacaysaa waxyaaba badan oo aan lagu wada qanci karin, laakiin in laisugu yimaado isxog waraysi iyo isfadhiisid iyo is arag iyo kulamada noocan oo kale laisku laabxaadho ayaa markastaba wanaagsan. Intaa haddaan ka gudbo, waynu sidaa uu sheegay agaasimuhu tacab baynu gelinay xukuumaddan maanta ee xisbigaysa u dhaliyey, dadkii garab taagnaa ee garbaha u ahaa baynu nahay, halkii baanu ka garab taagannahay. Wixii naga maqan innagu saamigeennana ku waayi mayno. De Cabdisalaam baa laidin magacaabay, laakiin wixii kalenu xaq u leenahayna waynu daba taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay agaasime. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad xilkaa lagu egmaaday Rabbi kuu fudaydiyo. Waan ogahay inaad ka mid tahay dhallinyarada haldoorka u ah maanta xukuumaddan Somaliland ee shaqaynaysa. Waxaanaan aaminsanahay ama aan ogahay in halkaa aad taagan tahay maanta aad kor uga sii socon doonto. Waan lagu mahad celinayaa madaxweynihii xisbigii ku magacaabay. Halkaasaad ka sii wadi doontaa insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.